Dhibka jiraahi ma qaldan yahay iyo ma saxan yahay ma ahee, angle kale markaan ka fiirino waxaan arkaa fudeed dhacayaan arkaa. Mar kalena waxaan arkaa Soomaalida waxay tirahdaa ilabaaxay qaatin bartaa dhigista waa ku dhab, waa ku dhib. Madaxweynaha hadda xukunkiisa systemkiisa uu sii dhammaanayo, markii horeba wuxuu ku yimid, maxay ahayd, bacriminuu ku yimid, si qaldinuu ku yimid, asoo maxay ahayd dowladdii hore ay britaaray soo yimid, xildhibaanada uu soo xushay iyadoonan malaaqyada deegaanka jooga ee Koonfur Galbeed ku abtirsada ay diidayaan oo qaarkood ooynayaan oo qaarkood iridda loo diiday ayuu qortay. Tan labaad, oraah qiso waxaa jirta, ma ogtahay, dad reer miya inta meel iskugu yimaadeen, bani aadamka kulligood isku tabar iyo isku tayo ma aha. Marka ninaa cad hilibaa la siiyey, hilibku markuu ka diirtay ka feentay, laftiyaa soo hartay, wuxuu rabay inuu dhuuxsado. Dhuuxii uu jiiday jiiday waa usoo bixi waaye. Ninka xoogaa uu leeyahay ninkaana kaa tabriino, bal dhuuxan iisoo dhawey, iisoo bixi. Markuu jiiday isla markii calooshiisay gaartay. Markaasuu yidhi, "War dhuuxi ma isiisid?" Waa iisoo dhawaaday yidhi, kaas waa igu tegey. Yani waxay macnaheedu ay tahay ayadoona systemkii iyo malaaqidii xukuumaddan xukuumaddii ka horeysay soo dhistayn aan lala tashanin, kii tala soo doontay ee soo doontay madaxtooyadii yimid uu yidhi yani xildhibaankeyga anaa keensanaayana, la yidhi eeda malihide banaanka aad, xildhibaan hebel ayaan rabaa, haddaadan keenaynina waxaan kuu qoraayaba male. Xildhibaano noocaas lagu dhisay la sameynin, maxay ahayd, tababar lasoo siinin, malaaqyadooda lasoo tashanin, ugaasidooda lasoo tashanin, meesha ay wax ka bilaabayaan, xildhibaanadii ka horeeyey iyo systemkii ka horeeyey meeshuu marayay inta loo yeeriyey loo akhriyey, meeshaasay wax joogaan, 97 ay kuu maroysaaye, 100 iyo wixii ka dambe ade sii samey la dhahay ma ahayn. Waa la keenay xildhibaankan la keenay. Horta marka ugu horeysa waxaan lagula shooray oo la yidhi saaxiibow, horta adoon ciddaada ku rabinaan ku keenay, adoona waxba ahaynaan ku keenay, adoo banaankaas fadhiyaan ku soo waday. Marka saas darteed waxa aan ku dhaho unbaad samaynaysaa. Marka ereyga ku daridda ee hadda taagan inuu madaxweynaha codsado iyo inuu diido macnaheeda ma ahee, dhuuxii lasoo dhaweeyey ninkii feeraha weyn ay ku tagay taagan tahay. Waa ku dhawaaqeen xildhibaanadii, laakiin sharci ma aheen, sababtoo ah xilliga madaxweynaha wax soo codsaday oo dhahay waxa laigu darabo ma ahayn xilli mudanba ma ahayn.
Sababtoo markay asagii xildhibaanadiisa isbartaan.
Ma ka soo hormaray mise
waa ka soo hormaray? Waa ka soo hormaray. Yani dheriyan waxba ku karin oo wax ka raadiyey. Isla markii uu yirina haddana xildhibaanadii si oo waxay u sameeyeen aanan loo fiirsanay wax u sameeyeen. Haddii ay u sameeyeenna, haddii hataa xeer hoosaadka ay akhrin lahaayeen, dastuurka ay ku practice gareyn lahaayeen, ay wax un ka ogaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay istaagi lahaayeen mowqif dadkan danahooda ka taliya. Muddo kororsi Soomaali ma ka shaqaynayso. Dowladda federaalka oo Farmaajo madaxweynaha ka ahaa waxaa loo weerarayay habeen iyo maalin, asagana dad u xabadeynayay habeen iyo maalin, ciidamadii fronta ku jiray loo keenayay Muqdisho, loo soo dhoobayay, kaari iyo taangi loo keenayay. Waxay ahayd wax waa ku darsadii uu lahaa inay been yihiin in loo sheego. Marka maamul goboleedka iyo maxay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya dimuqraadiyadda ay ku hanaqaaday ay hadda ku alimiinteynayso afar afar sano waay. Waxaa keliya 5 sano ah Puntland oo ka horeysay dowladda federaalka ba ka horeysaa 5 sano ah. 5 sano in laga dhigto system kale iyo dowlad kale in la falanqeeyo oo Soomaali dhan isla gaartay u baahan tahay. Marka wax ku darsiyaa ma jiraane, odigan sida lagu keen inuu ku joogo rabaa, mana suurtagelin.